Ee weliba dhalinyaradeenna, bulshadeena inta u badan heesaha calaacalka ay u taabtaan, wax uga bedelaan, ay saameyn ugu yeeshaan.
Innagoo ka siman uurka, si dareen wada hayna, qalbiyada iswada siinay, isa seega labadeennu, waxaan suuro gelin weeyi.
Waay Maxamed, haddii adiga lagu odhan lahaa gobonimada qiimee oo gobonimo yacni sifee, maxaad ku sifeyn lahayd?
Horta halkaynu sheegnaynu leenahay waxaan tegey baryaabliyo bara calaacaliyaano labaqtinin codkoo cabitaan bigaysiiyo bunku iska yahay qof bukaa ka yahay ku qormo weeye baahida kuu bidhaaminaysee akhri oo kasoo bogo, beejba beejku sii xigo, baroortiisa sii eeg, hadday baalashiisii iyo bar ka midi qoyaan yihiin, waxaan qoyey baallaha ilmadaydii biirtaa iga soo butaacdiyey biyamaaha ee guro, boga xiga usii gudub, naxariis kusii baadh, diirnaxaaga badi oo dadnimada habaalmarin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Dunida Suugaanta. Barnaamijkani waxaanu kusoo qaadan doonaa halabuurka iyo weliba bahda abwaanada, xulkooda iyo weliba labeentooda. Waxaa toddobaadkani marti inoo ah Maxamed Baaruud Canjeex. Ugu horey waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Waan dhowahay Cabdicasiis, sidoo kalena waan aad baan idin salaamaya adiga iyo bahda Garadh TV, Garadh Mediaba. Waa dhowahay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qiimaha badan le aadna soo siisay. Haddii aynu barnaamijkeena toosiga guda galno, maxaa kugu dhiirigeliyey ama kugu dheliyey inaad noqoto abwaan? Ma dhacdo gaaraa jirta mise sababo la xidhiidha hibo dabiici ah?
Niyow horta ma odhan karo ma jiraan waxaan taabto aan odhan karo waxaas dhacdadaa baa sababtay inaan sugaan curiyo. Laakiinse de waxaan isaga maleeyey uun inay iska hibo dabiici ah inay tahay un baan ayaan isaga maleeyey. Marka ma jirto dhacdo inay sababaysa ama dibadda iga bushkaranaysa inaan sugaan sameeya. Waa iska hibo dabiici un baan odhan karaa.
Maxamedow, markaad gabay qorayso, waktiga iyo xaaladda aad ku jirto sidee bay u saameeyaan nuxurka gabaygaaga?
Horta noocay doonto ha noqoto, markaad wax samaynayso, kolleyba mar kastoo aad sugaan samaynayso, sugaanta noocay doonto ha noqotee, dee caadifadun baa kaa keenaysaa. Marka caadifadaada wax ku curanayso xilligaasi aad taagan tahay, sida caadifadaadu tahay unbay dee sugaanteeduna nuxurkeedu un ay ku saameynaysaa oo kaaga duwan tahay sugaanta kale xilligaa, yacni xaaladda aad ku jirto. Marka taasumaan odhan karaa.
Taasun baa la xidhiidha. Haddii aynu barnaamijka ku iba furanno, ma jirtaa suugaan adiga ahaan aad xiisayso oo marka aad yacni curinaysay ama aad qoraysay aan dareenkeedu mar walba aanu kaa bixin oo kugu soo noqnoqota?
Horta hayo, kolliba qofka hal abuurka markuu yahay, waxaa jirta uu waxa weeye hal abuurkan uu leeyahay uu ku nafisaa.
Waay, u gumaystaa.
Uu ku nafisaa. Oo tusaale ahaan oo kale dee laba sababoodba waxaad ugu curin kartaa. Oo dee ma jiro cawaawe, yacni sababaha ugu weyn aad ku curin karto waxa weeye intaad wax fool xun arkayso, intaad wax wanaagsan arkayso labadaba, yacni wax kaa farxiya intaad arkayso iyo wax kaa murugeysiya intaad arkayso labadaba. Marka kulliba markaad murugato inaad wax curisaa oo waxaad ku nafisiso, haa. Marka de way jiraan, way fara badan yihiin sugaan, yacni marxaladaha ayaga ama xilliyadayda iyo waxa weeye dee aan sameeyo qasab way imanaysaa, way jirtaa, haa.
Haddii ay midna la wadaagto adigoo weliba soo koobaya, kuwa aadaadka u xiisaysaa weliba.
yacni Kuwa aad ka xiisayso, nabigu sugaan aan is odhan karo dareenkaaga ka samaysay oo way qurux badan tahay oo waad ku nafisaysaa. Waxaan odhan karaa waxa ugu mudan dee tii hooyada un. Allaha daayey.
Maxay odhanaysaa?
Waxa weeye, waxay odhanaysay: anoo taagan dowga guul tiigsanayaad hooya tacab geliso, markaan turunturoodee dalcadda iyo tiirada aan kasoo taraaruxo, taageero buuxiyo qofii taakuleeyey iyo limintayda tiirkii kori tuusiya tahay. Marka dee taasaan odhan karaa way ugu mudan tahay oo way yacni waan ugu jeclahay.
Waa suugaantaad odhan karto Maxamed ahaan waxa weeye waa ta kugu farshaxansan iyo taxalkaa.
Hada farshaxanku horta qofka halabuurkiisa ku xidhanta. Oo ma odhan karo waa tayada ugu farshaxansan, mana odhan karo sugaantayda waa farshaxan, dee labada midba. Laakiin.
Laakiinse dee waxa aniga xaggayga khuseeyo, emotionskayga khuseeya, waxaan odhan karaa taasaa ugu mudan oo aan ugu jecelahay.
Waay. Suugaantaada badankeedu waxay la xidhiidhaan jacayl iyo dareeno. Jacaylku muxuu kaalin ku leeyahay adiga hal abuurkaaga?
Wuxuu halabuur ku leeyahay, dee waxa halabuur ugu yeeshay ama ugu batay sugaanteeda curinteeda ay calaacal ugu badatay ka dhalinyaro ahaanun. Fanka markaan gudihiisa joogno, ama heesa ha noqoto ama sugaan ha noqotee, waxa ugu xiisaha badan ee la xiiseeyaa waa Waa calaacalka ee dee dhalinyarada ay xiiseysaa.
Calaacal.
Marka wuxuu maas odhan karaa dee yacni dee shucuurteeda ama emotionskayga dhalinyaranimo ayuunbaa xaggaa ila batay.
Oon ku cabiraa.
Waan ku cabiraa, haa. Marka taasunbaa sababtay.
Waay. Markaa mana la wadaagi karaysaa iyaduna mid xaaladaha calaacalka ku sugan oo sugaana?
Oo sugaana oo aynu barnaamijkeena ku furanno.
Haa.
Haa.
Waay.
Oo waynu ku furanayna, waxaan ku furanaynaa maasada ugu horreysan barnaamijkeena ku furanaynaa. Waxaa weeye maanso magaceeda la yidhaahdo Kamaan Maarmin Noloshaada.
Kamaan Maarmin.
Noloshaada.
Waay.
Oo waxa weeye qofku horta haddii aad kala hadheen ama qofku xidhiirkiina haddii uu dhammaaday, dhammaadka xidhiirkiinu dhammaaday iyo waxaad ku kala tagteen yaanay ku ilowsiin ama yaanay waxa weeye qarinin qof wanaaggii uu lahaa.
Waay.
Qofka haddii wanaagsanaa ood kala tagteen uu wanaagsanaadii.
Haye.
Marka waxay inu sheegaysaa uun inuu qofkan aad kala tagtaan wanaagiisii aanu xaqirin, khilaafka dhexdeena yimi iyo xidhiirkiisii socon waayey inaanu xaqirin.
Marba haddii intaad wada joogteen mas'uuliyaddu adiga ku saarnay.
Oo qof wanaagsan dee uu ahaa qofkani markii horeba. Dee kala teginu yaanu sabab u noqon qofka inaad xumaan ku sheegtaa.
Waay.
Marka waxaa la yidhahdaa Kamaan Maarmin Noloshaada, waxay odhanaysaa: Haddii aan ismaan dhaafnay, jacaylkeennii madiyoobay, midba goonni meeraystay, kala maagnay labadeennu, qiimahaagii maan daadin.
Haye. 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 Waay. Qiimahaagii.
Maan daadin.
Waay.
Gobonnimo halmaad seegin.
Haye.
Garashada qof maan gaaban may ahayn aqoontaadu.
Waay.
Qalbigaad hantiday maalin ma mutaysan ciilkaaga, cadho maad dareensiinin. Ereyaan ka murugoodo maad oqoon odhaahdiisa, cod wanaagsan mooyaane maqal kale imaad yeelin. Muddadaynu wada joognay midaysnaa xidhiidhkeennu, midigtayda aad haysay maan qubin wanaaggii, mahadsanid kun jeer baayo mud nolosha weligaaba. Walow kala maqnaanteenna midba gaar u ladi waayey, misna kala fogaanteenna gefku ku ka dhacay muuji. Macna ii samayn mayso inaan dhaho maroorkeenna adigaa mushkiladdeenna isa seega ka mas'uula, waxse mudan inaan sheego mugga baahiyaadkeenna.
Waay.
Haddii aan ku mudan waayey, marwadayda noqon weydey, marwadayda noqon weydey, kamaan maarmin noloshaada, nasiibkaasi iga moosay.
Haye.
Waxa yaalla maankayga mahadhada xasuustaada, dibnahaygu magacaaga maydiin ammaantaada. Waxaa maqan arwaaxdayda, makallaha nudiya beerka, wadnihiiyo muggii laabta, qof matala nagaantayda.
Waay. Waay.
Niyaddaydan sii maahday, niyaddaydu sii maahday, miirsaday anoo jooga, dhakhtarkuu imuday jeere, dadka meeday idhi qaali, laymood inaan waashay. Farxaday ma soo laaban, ma daweyn xanuunkayga, sidaan ahay ma soo booqan, maygu iman halkan joogo. Isku buuqa maan daynin, waa mariid su'aashaydu ku mirgaday maxsuulkeeda.
Waay.
Lahanshaan miskaha saaray, muujad xoog le baan quusay, xiisahaagu imuquuri, iga maasinna markaagu. Saqda dhexe manaam leylka, milicsaday taswiirtaada, maalin hore qoraalkaagii, muxibiya salaantaada, dib markaan u wada eego, mahashaan ishayn waayey. Madashii cawayskeenna, kulankiiyo halkaad maanka ku hantiday xiskiiyo miirka, markaan mare cawayskeenii meelahaynu wada joognay, sooma mudha ruuxdaydu. Indhahaygan madowgooda, baalka sare maxaa qooyey, mailmaa isoo haysa, oohin baan masaxay doora. Waa halkaad mar wey dhaaxa, niyaddayda oo maydhan, Farxad igula maaraysay. Waa halkaad si maamuus leh fargal aan muddaba haystay ubax midab casaan dhiina igu dhiibtay midigtaadu. Waa halkaad hadyaro moorsan cadar maro udgooneeya igu marisa gacantaadu. Aan sida la yidhaahdo kamaan maarmin noloshaada. Intaas bay ahayd oo waxay ahayd mase intaasun koobayso.
Maxamed, maansada waxaad ku bilowday gobonimo hal maad seegin. Qofka aan hal seegin gobonimadii ee aad gobonimo oo dhan xushay, maxay ku dhacday inuu dhaqaaqo ama lagaga dhaqaaqo?
Niyow, horta marka dhalinyaro la yahay, dhalinyaro marka yahay, waxa xaaladda iyo la yidhaahdo danta way naga adagtay. Qofkana dee markasta waxa la iskula joogaa un waa isfahan. Marka way jiraan dad fara badan oo nolosheena soo mara oo dee haasaa naga galo oo aan la sheekaysano xilli la yaabno. Saas daraaddeed ha jiri ee wanaag kastoo qofkaas uu leeyahay, haddana wax sababaya duruufood kala kaxaynayaan, noocay doonaan ha noqdaane, ama dani ha noqoto ama isfahan la'aan ha noqoto ama waxaas oo dhan ha noqoto. Marka way dhici kartaa dee.
Way dhici kartaa in qofka gobonimada aan hal
haa leh inaad dee isweydaan haddana.
Waaye Maxamed, haddii adiga lagu odhan lahaa gobonimada qiimee oo gobonimo yacni sifee, maxaad ku sifeyn lahay?
Gobonimada? Marka gobonimo sideeda loo qeexayo, horta sida quruxda la isugu raacsan yahay Soomaaliya inaan la isugu raacsanayn. Shaygaas wax quruxda la yidhaahdo cidina qeexitaankeeda dhabtaa cidina iskuma raacsana. Saas daraaddeed baan gobonimadana la isku raacsanayn oo waxaan la isugu raacsanayn adigu wax xumaan u aragto baan anigu xumaan baa arkin. Laakiin sideeda caadiga haddii gobonimo la yidhaahdo qeexa waa bal macneeyo kooba, nanu garasho waan dhaafin waaye.
Garasho.
Ha, gobonimo intay kugu jirtaa gebi bay ku jirtaa, gobonimo intay kugu jirtaa garasho weeyaan gebigeeduba baashin.
Suugaanta u badan ee gobonimada laga tiriyo way jirtaa. Suugaanta inta u badan gobonimaa laga tiriyo. Haddana gobonimadii oo dhan adigu Maxamed ahaan waxaad kusoo koobtay garasho.
Garasho, haa. Oo horta dee gobonimada waa wanaag un. Waxa gobonimada la sheegaya waa wanaag un. Wanaag inaad haysaan waa inaad garato un. Inaad wanaag fashaa, inaad garato waa ka horeysa dee. Marka intay kugu jirtaaba gobonimadu intay kugu jirtaa garasho weeyaan marka hore. Marka intaasaan qeexi lahaa, Cabdicasiisow.
Waxaa jirta maanse kaloo aad leedahay oo halkan iigu qoran. Waxay ku odhanaysaa: waxaan tegay baryaabliyo baar calaacal yaalo la baktiinin cuudka oo bunku heeska yahay. Maansadaas talo maxay ku timi?
Maansadaas cabitaan bigays iyo bunka heeska yahay oo qofka kaa ka yahay koog soo maaha?
Qof Bukaa kuwa ka yahay.
Ah, qofka kaa ka yahay koog. Yo, waxay ku jirtaa uun maansooyinka la yidhaahdo emotionalkan hadda calacalka ah ayuun bay ku jirtaa. Oo waxuunbay iyaduna markaa daaranta oo ujeedkeedu yahay. Cabdicasiisow, way dhacdaaye qofaas baranaysaan. Qofka markaas bartaan sibaad ku baratay qofkan inuu wejigiisu sii ahaa dee. Oo dabeetana waxaad arkaysaa maalmo yar kadib haddana ama waqti kadib qofkii wejigaad ku taqaanay haa Haa.
aan lahayn oo isbedelay.
Haddii aad aragto qof wejigaad ku taqaanay iska bedelina,
Waxbaa jira.
Haa. Qasab. Waa laba midun dee. Laba midunoo qofkaasi inuu wax tabanayo dee. Waa tabashadiisa dee uu dhamayso ama aad ka wada xaashaan. Iyo qofkaasi sidiisaba inuu uu tashaday.
Aad tashato.
Aad naga tashato, waxaa doonta ku tasho. Ya. Ama tag ama tug, kaa doonto yeelo. Waa labadaasun horta. Marka waxay ka hadlaysaa un qofkaasi ku taqaanay Oo sidii iska bedelay.
oo sidii iska bedelay.
Tan qofku wuu ku leeyahay sidan ma lahayne, waxa isbedelay ee khaldani waa maxay? Marka waa dee qof jecel oo qofkiisii intuu iska bedelay uu ku leeyahay sidan waa
oo aamini lahaa dee isbedelka.
Ayuun bay tilmaamaysaa. Waxay odhanaysaa Ayo.
ayuunbaa qofkiisa la hadlay.
Waxaa la yidhahdaa waxaan eeday barashada maansada.
Waxaan eeday.
Barashada iyada laftigeedaan eeday dee.
Barashada lafteedaan eeday.
Ayaan eeday, ha, inaan sidan kuu bartay iyo inaan ku bartay labadaba ayaan eeday.
Waa marba haddii aad isbedeshay.
Haa. Waxaan haysaa bilowgeenii sheekada barashihii horraanteeda wejigii bilaa iyo miyuu buray wanaagii? Miyuu buray Wanaagii, xiisihii miyuu ba'ay?
wanaag.
Baahidaadu maalmiyo ma bilay ahayd qura? Bishmahaagu ereyada ma waxay budhigayeen? Hadeer waa barkumataal. Hadeer waa barkumataal. Beer laxawsigaa shalay ila baal ordaysiiye ma waa been jacaylkii? Markii aan baraaliyey badweyntii dhex galayay biyaheeda laba liqay, Maana helin badbaadiye, waxaan yeeshay boogaha baahidaadu sababto. Waxaan eeday barashada. Waxaan eeday barashada. Waxaan booqday goobihii bartii aynu kulannada ballamaha ku seesnay ka bilaabmay dhaawacu. Waxaan galay badweyn ciilbaylood ka yahay oo dad bukaa ka buuxo lagu baanta dhaawaca. Waxaan fulay baabuur lagu raray busaylka oo bashar qoomameeyaa booskiisa leeyahay. Waxaan tegey baryaabliyo baar calacaliyaalon la baktiinin cuudkoo cabitaan bigaysiyo bunku heeska yahay oo qof bukaa xataa Qof bukaa ka yahay xataa kuuga ah.
Kuuka yahay.
Waa goobta iyada ah. Bukaan ah. La baktiinin cuudkoo cabitaan bigaysiyo bunku heeska yahay oo qof bukaa ka yahay koog. Waxaan koray tareen buug lagu raaco biimo aan lahayn isbaaro ila tegay dhulbaas iyo bara aad ka maqan tahay. Bambaxayga kelinimo waxaan baafiyaa weli ama baarayaa ruux bare lagu nagaado. Waxaan baafiyaa weli ama baarayaa ruux i baxnaanin karaya oo bogahayga dhagi kara. Waxaan baafiyaa weli ka hor barashadaadii farxaddan burburiyey, waxaan lumiyey bari hore. Waxaan baafiyaa weli bare lagu nagaado lagu baanto dhaawaca. Waxaan baafiyaa weli bare lagu nagaado lagu baanto dhaawaca. Habeenkii badh baa tegey hurdadii samaan bogan dhex burqday ayaamihii dhalaalihii bilaa shalay. Waxaan daawadaa beri waqtigiinu beeraha ubaxyada dul taagne, ubaxyada ku beerneed barbarkayga taagnayd. Waxaan daawadaa beri farxad iyo baraaruhu beyd inuu ahaa oo qosolkeenu bixi jiray. Waxaan daawadaa beri innagoo dhul bilicliyo joogna meel barwaaqo baalaleydu geedaha isla baar ordayso balliyadu xidhnaayeen. Waxaan daawadaa beri adoo ii badqaba oo ballankayga oojiya, balankayga oofiya. Isbarkade xasuusiya xiisahaagu sii baday, boogihii kashay boogahaygu sii hore sii biir nugeylkii xumadii bogaygiyo beerkaygu sii jiray. Qalinkan ku ciil baxay bugaagtan teersani qormo weeye baahida kuu bidhaaminaysee akhri oo kasoo bogo. Bejba bejku sii xigo baroortiisa sii eeg. Hadday baalashiisii iyo bar ka midi qoyaan yihiin, waxaan qoyay baallaha ilmadaydii biirtaa iga soo butaacdiyey biyamaaha ee guro. Boga xiga usii gudub, naxariis usii baadh, diirnaxaaga badi oo dadnimada habaalmarin. Sidaas waxaan eeday barashadu intaa ayay ahayd oo maasasaasun intaa ka warmaysay. Iyo xaaladaha.
Waay haddaynu Isla iyada lafteeda ku noqono. Qof bukaa kuu ka ah maasada.
Qof bukaa ka yahay ku.
Haa.
Haa.
Qof bukaa siduu kuuga noqon karaa?
Meeshan.
Haa. Tele nolosheen gabadha arkayna.
Horta halkaynu sheegnaynu leenahay waxaan tegey baryaabliyo bara calaacaliyaano la baktiinin cuudkoo cabitaan bigaysiyo bunku heeska yahay oo qof bukaa ka yahay ku. Dee waxaanu ka sheekeynaa universe dunidii jacaylkanu tegaynaa. Tan aynu imika joogno ma aha, laakiin se halkani waxaan koray tareen bug lagu raaco biimo aan lahayn isbaaro ila tegay dhulbaas iyo baraadka maqan soo maaha. Marka horta meeshani qofka bukaa macal ku gow ka yahay waa dunida jacaylka iyo calaacalka de. Waa la odhan karaa halkan aynu tegayna tagnay. Dee waxaan fulay baabuur lagu raacay lagu raray buselka oo bashar qoomeeya booskiisa leeyahay, xataa bashar qoomeeye keliya ba gaarigan fuula.
Qafar.
Bashar qoomeeya booskiisa leeyahay. Waxaan ya Waxaan fulay baabuur lagu raray buseylka oo bashar qoomeeya booskiisa leeyahay.
Bashar qoomamey.
Kaa keliya ba fula. Marka waxa weeye waa dunida jacaylka un.
Oo dee dhaawac un baa kora.
Aha, qof dhaawacan un baa kora. Marka horta halkan qof buka ku ka yahay ma aha universe-kane, waa dunidan kale ee jacaylka un.
Adaa ku haysta Maxamedow. Maxaa Soomaalida heesaha calaacalka iyo weliba dhalinyaradeenna bulshadeena inta u badan heesaha calaacalka ay u taabtaan wax uga bedelaan ay saameyn ugu yeeshaan?
Dhalinyaradeenna waxay heesaha calaacalka ay u taabtaan. Imika Cabdicasiisow, haddaad aqoon master leedahay, waxaad aad u kala garanaysaa waxaad masterka u leedahay, cilmigana masterka u leedahay aad u kala garanaysaa. Soo ma? Marka dhalinyaradeennu waxay horta sugaanta calaacalka ama heesaha calaacalka waxay heesaha kale uga duwan yihiin, ugu taab badan yihiin. Qofku dhalinyaro markuu yahay, maadada keliya aan sodhan kara master buu ka sitaa. Waa jacaylka dee. Ya cilmiga keliya haddaan si kale ku dhigo uu aqoonta saayidkaa u leeyahay. Markuu dhalinyaro leh Dee dhalinyaradu marka dhalinyaro markaynu nahay, waxa keliya aan aqoonta durugsan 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 u leenahay waa jacaylka un.
Qof kasta oo dhalinyaro ah.
Saas daraaddeed bay heesihii calaacalka ahaa ama ee jacaylka ahaa kuwii kale aan naga saamay. Dhalinyaro markaa tahay dee xidhadaadan way iska dharadhac badan yihiin, soo mogi? Way iska burbur badan yihiin dee.
Dabcan.
Marka adaan burburba xataa ku haynin, waa dhibaata ku haynin oo kaba bogsadayba baa hees calaacal soo baxaysa, adiga iska dhegeyso kii hore xasuustay kaa burburay.
Maxamedow, waxaa halkaad sheegaysay Dhalinyarada marka la joogo inta ay yaryar yihiin aad leedahay waxay ku noqonayaan master jacaylka. Yani waxay ka qalin jebiyeenba jacaylkii. Xiisuhu miyaan wehelin ili weli qaar baan jirin aan qaangaadhin oo aan heerkan booli soo gaadhin oo aan wacyigoodu gaadhinba heer jacayl.
Sidee?
Ilaa xilmuu soo gaadho qofku in ama la jeclaado ama uu wax jeclaado ama uu kaga qalin
Dee ma dhallinyaradeenii mise kuwan iminka? Kuwan iminka waxba kama sheegi karo.
Waay.
Way dunida way isdabashaydii. Dhalinyaradu way isdabashay macallin.
TikTok baa jiray.
Dee qofku isagoo ciyaalaaba gurigiisa in isagoo teknolojiyada ku isticmaalaya.
Qasab.
Waqtigeennii dee inagu waxaynu odhan karnaa dibadda kasoo xarad baa laynagu dili jiray, dee laynagu erin jiray.
Kugu dhowaa.
Ya.
TV baa kugu dhowaa.
Dee maya, TV mahaba, dibadda kasoo xarad baa laynagu erin jiray naga berigaynu yarayn. Laakiin iminka dee dibadda usoo baxbaa ciyaalka iminka lagu eridaa.
Dibadda u soo bax.
Ayaa haa dee. Oo dee gurigiisoo kan khadku isticmaalaya. Marka horta kuwan iminka ma garanaya, laakiin se kuweenii hore dee xilligaanu sheekooyinka ku bilownay uun ee qaan gaadhka kadib ayuun baynu dee wax ku jeclaan karnaa, xiriir ku samayn karnaa uun.
Marka la qaangaaro ee wacyigaagu koro ee aad xidhiidh samayso ayuun bay la xidhiidhaysaa.
Haa dee.
Waay.
Marka dee xilligaas unbuu wax jeclaan karaa. Marka maadadan jacaylka la yidhaahdo, dee qofku dhalinyaro markuu yahay horta dee waa dhibka koowaad aan aragno markaan dhalinyaranahay. Dhibka ugu weyn ee inoogu culus aynu aragno waa jacayl uun dee.
Waay.
Oo dhib kale maynaan arag dee. Marka kaasunbaa dee noqon karaa sababta aynu inagu heesaha dhalinyaradu heesaha jacaylka ah ee calaacalkaa sababta uga jeceshahay un waa kaasun baan odhan karaa.
Adiga haddii aan ku weydiiyo, weli jacayl markuu ku dhacay?
Aniga weli jacayl kugu dhacay? Nin waxa la yidhaahdo bini'aadantinimada Soomaaliya. Anigu waxa caddayn u ahba qofku inuu wax jeclaaday. Qofku inuu bini'aadan yahay waxa caddayn ah inuu wax jeclaaday. Inuu bini'aadan ba qofkan yahay. Caddayn waxa u ah inuu wax jeclaaday.
Haye, oo caddayn kaleba uma baahna inuu
Hadduu qofku wax jeclaaday waa bini'aadamku ka mid yahay.
Uu nool yahay.
Haa, bini'aadamku ka mid waa bini'aadantinimadiisa caddayn u ah in wax jeclaaday. Saas daraaddeed ma waxaad weydiinaysaa waxaa jeclaatay?
Haa.
Dee maya.
Weli wax ma jeclaan.
Dee maya. Inaan bini'aadan ahay maxaa caddayn u ah inaan wax jeclaaday, soo maaha? Dee waa qasab markaa. Wax waan jeclaaday dee haa.
Bal waaye, haddii aad nala wadaagto jacaylkaaga. Horta ma ku guulaysatay, weli ma guursatay mise waxa weeye?
No, weli maan guursanahay.
Waay.
Isku mid baynu nahay.
Waay.
Gabadhii.
Waay.
Marka calafkana dee Allah haya. No, maan guursanin. Waxa weeye de nasiibkii iyo calafkiina saasoo kale inuu isu wada sugin insha Allah.
Haddii uu adiga jacayl kugu dhacay oo ma jira suugaan aad kaga gudubtay xaaladaha iyo marxaladaha jacaylka laftooda? Ma jirtaa suugaan aad kaga baxday wadciga jacaylka?
Waa jacaylka samaysay dheh.
Hahay.
Haa dee.
Haye.
Way jiraysaayo. Waanaan kula dhagaan markaanu nahay waxyaabaha ugu badan ee aynu la kulannaa.
Inaasayba.
Haa, waa jacaylka uun. Marka dee way jiraysaa qasab qof kastoo hala abuur ahina. Badiyaa dadkan hala abuurka ahi suugaanta markay sameeyeen iyagoo dareenkooda ka sameeyey, qisadooda ka sameeyey.
Ragama waa cashay.
Ayay eg iyagoo dadka hal abuurka ahi suugaanta dareenkooda ka sameeyey ay haddana yidhaahdaan waa mala awaal ama ninaan saaxiib Ninaan saaxiib nahay oo wax ku dhacday ayuu markii lagaga sameynaya moogta.
Ama waa cid kale.
Marka qofka hadduu hal abuur yahay waa qasab dee dhalinyaranimo uu soo maraya, waa qasab dhalinyaradu soo maraya, xidhiidh uu soo sameeya, waa qasab inuu kasoo burburaa, soo ma?
Laakiin malaawaalka qudhiisa waa qayb suugaanta ka mid ah, soo maha?
Hayo, mala awaalku weliba waa suugaanta ugu farshaxanka wanaagsan leh. Inaad mala awaasho aad suugaan ku samaysaa. Laakiin hadda yani waxaan ku leeyahay ma jiro qof hal abuur ah oo intuu wax jeclaaday suugaan ka samayn waayey. Marka way jiraan.
Bal adigu haddii aad nala wadaagto midaad ka samaysay jacaylkaa kugu dhacay iyo halaboolnimadaa sidaas ula kaashatay, bal mid nala wadaag.
Horta wax jirta ma taqaannaa? Wuxuu markuu yahay imika tacbisu hal abuur baan lahayn. Haddana hal abuur aan lahayn. Emotionska aad kugu fara badan ama waxa kuugu weyn soo ma arag. Inaad sugaan ka tiriso waad kala baqaysaa. Marka horta sugaantayda ugu badani sugaantayda iyo aniga shakhsiyadayda isma laha.
Suugaantaada iyo shakhsi.
Yacni suugaanta ugu badan ee anigu aan sameeya calacalkahay mid aniga ijasha ama imatasha maaha. Laakiin sida way jiraan oo waa la soo helayaa sugaan aniga
Khusaysa.
Khusaysa oo dee xaggayga ka warramaysa. Marka de way jiraan ii sheeg sugaan badan oo tayada la xidhiidha iyo kuwa badan oo aan aniga ila xidhiidhin. Weliba de waxay u badan tahay, Cabdicasiisow, kuwa aan aniga dareenkayga iyo shakhsiyadayda aan la xidhiidhin baa u badan.
Inta aynu hadda ku jirnay mawjadaha suugaanta, inta u badnid kolle calaxal bay weliba suugaantaada u badan. Waa inta qoran intaynu soo bandhigin iyo weliba inta kaleba. Haddii badiba aanay adiga kaa hadlayn, maxay u badan? Ma cid baad ka samaysaa? Ma malaawaalkaasa?
Waxay ka hadashaa inta ugu badan. Qaar dad ka hadlaya way jiraan.
Haye.
Dhacdo.
Oo aad cid kaga hadlaysa.
Cid kaga hadlaya way jiraan.
Haye.
Kuwa mala awaalahina way jiraan oo way u badan yihiin.
Waay.
Oo bulshadii dee iyo dhalinyaradu ku dhex jirtaa. Waxa dhacayana mar kasta waad arkaysaa. Waxa dhacaya mar kasta waad arkaysaa. Saas daraaddeed markaynu dhalinyaro nahay xidhiidhadu inaga burburayaan ee sugaantii mala awaal aad ka dhigayso, waxaad uga dhigaysaa si mala awaala wax wacyiga bulshada dhexdooda ka dhaca ayuunbaad dhisaysaa oo sugaan ahaana aad dhisaysaa. Marka dee labadaaba way ku jiraan oo way badan yihiin. Oo qaar dhacdo caadiya ka hadlaya, asxaab ka hadlaya way jiraan, qaar mala awaal ka hadlaya, labadana iyadana way jiraan.
Xilligii aad adigu wax jeclaatay, kolley wax jeclaata waad iga sheegayay, suugaantaanu doonaynaa waxa weeye xilli aad adigu wax jeclaatay aad samaysay.
Anigu aan sameeyey oo aniga iga hadlaysa.
Haa.
Way jirtaayo. Dee keligaa waxma jeclaad baa waxaa jeclaatay.
Haye.
Waxay ahayd maaso la odhan jiray magaceeda, waxay ahayd Kuma Sami Iswaageena iyo Kuma Sami Iswaageena maaso odhan jirtay.
Kuma? Kuma samays waageen.
iyo Kuma Sami.
Kuma sami iswaageen.
Haa, iswaageena iyo.
Maxay odhanaysaa?
Waxaa ka mid ahaa markaa innagoo ka siman uurka, si dareen wada hayna, qalbiyada iswada siinay, isa seega labadeennu waxaan suuro gelin weeyi.
Haye.
Marka taas iyabaa ka mid ahaa Cabdicasiisow, dee sugaantii xilligaa wax jeclaa ka mid ahayd.
Waay. Haye.
Dee barnaamijka inaynu kusoo darno haddaad leedahay inaynu kusoo darnaa.
Haye. Waan ku soo daraynaa oo furan yahay barnaamijka.
Waa si wanaagsan.
Qisada lafteeda baynu baahana.
Qisada laftigeedii.
Haa, Kuma sami iswaageen iyo waxay ku timi.
Dee haddii aynu qisada bilowno, dee subax bay noo noqonaysaa inaga de.
Ka geeyanayna.
Subax bay noo noqonaysaa.
Waay. Waa iyada intaasan ku dhaafnaa soo maaha? Bal haddii aad haddana noo dhexgeliso tudac kale ama maasooyinkaaga qayb ka mid ah, bal mid xula noo doorado oo noo sii daa.
Mid xula inoo doori maayo.
Haye.
Inta iigu dhow inaan soo qaaday uun.
Haye.
Ayuunban aynu barnaamijka kusii wadaynaayo aynu sii eegeynaa.
Haye.
Waxaynu soo qaadanaynaa markaa maanso la yidhaahdo magaceeda Humaagan Qofkii Tagaale.
Humaagan Qofkii Tagaa.
Ha, Qofkii Tagaale oo ka hadlaysa qof aasdayseynba
Haye.
oo haddana sawirkiisa iyo kelibadiisa sii daawanaysa ka hor.
Way dhacdaa, way badan.
Way dhacdaa dee. Marka waa adigoo isku leh qofkan aad sawirkiisa eegeyso waa isdayseen dee.
Haye. Haye.
Waxaa haysaa naf yahay halkanaad istaagtay, horaad ugu soo cidlootay, taswiirtan hortaada taalla, humaagan qofkii tagaale, xasuusiha aad ku hoogtay ayaad weli haysataayo qofkii hadiyadahan ku siiyey inaad ka hadhuu jeclaaday.
Haye.
Xidhiidhkii hadduu dhammaaday miyaad dunidoo dhan hiiftay? Hungowdaya maalmahaaga maxaad u hagaajin weyday? Hungowdaya maalmahaaga maxaad u hagaajin weyday? Laabtaada qofkaad habsiisay, dareenkana aad u haysay, hadduu caawa kaa dhaqaaqay, maxaad waxaad weheshanay harkaaga? Cidlaad ku habeen dhexdaaye, hareeraha ayaad ka eegi, haddaan la maqlayn codkaaga maxaad keligaa weheysi? Haddaan cidi hiil ku siinin naftaada maxaad u hawli? Qof aan hadalkaagu deeqin hiddaada maxaad u siisay? Halkaad isdhigtaan arkaaye, qofkii aad u wada qof halkaad isdhigtaan arkaaye, qofkii aad wada hibaysay, hubsimadu way wacnaydee maxaad bilo haysan weyday? Marka intaas baynu kaga imanaynaa masna la yidhaahdo Humaagan Qofkii Tagaale oo Haa, oo saas uun.
Humaagan qofkii tagaa. Waay.
Bay iyaduna ka hadlaysay.
Qisadeedu maxay ahayd?
Waxay daarnayd ama malaawaal ay u ahayd eeg, inagii isla soo qaadanay oo heesaa qaar aad humaag ku samayso malaawaasho.
Qaar dadka samaysay, qaar aad
Ha, aad malaawaasho way jirayaan. Marka wuxuunbay ahayd malaawaalkeedu qof aad intaad istaysan haddana humaagiisa iyo sawirkiisa Habeenkaas sii eegeyso oo sii daawanayso.
aad habeen oo dhan ku
Marka intaas ayay ujeedkeedu u ahaa.
Waay. Maxamed, anaa su-aal ku weydiinaya. Suugaantaadu ma la odhan karaa qof dhaawaca ama qof uu xiriir ka burburay badi baa taabataa?
Taabataa?
Haa, taabataa, yani calaacal ahaan, mental ahaan.
Dee taabashada waxay noqonaysaa qofku haddii uu markiisa horeba dareen ahaan dhaawac yahay, dee hees calaacalay markay soo baxdo qasab bay taabanaysaa. Oo qisadiisii buu ku dhiirinaya qofku markay hees soo baxdo.
Haye.
Marka dee sugaanta keliya maaha, xataa heesaha calaacalka, suugaanta, waxaasoo dhan qofka dareenkiisa markii uu tabanayo in xiriir ka burburay, kolliba qasab way taabanaysaa.
Si fiican.
Marka haddii sugaanteedu aad leedahay miyay taabataa, dee waa macquul, haa, oo dee maadaama ay u badan tahay sugaan calaacala, qof xiriir ka burburay dee qasab markaa iyadana way taabanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijka aragkaasi oon la yeelanay Maxamed Baaruud Canjeex. Tan iyo kulan dambe inta isugu imaana, sidaa iyo nabadgelya ayaan iskaga tegayna. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.